Waa Ciise Maxamed Cawad. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada sharafta leh horteena fadhiya, ugu horeeyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Xaniife Maxamed iyo ustaadka kale ee Maxamed Sheekh Xasan oo bulshada rayidka ka socda.
Maxamed Sheekh Xasan.
Midda koowaad waxaan rabaa inaan ku hormaro talada ah gurmadka dadka dhibaataysan. Waxaan rabaa in dowladda Federaalka Soomaaliya aan usoo jeediyo in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo joogto ah intaysan imaanin dhibaatadan ka hor, sanduuqaas oo wareegaya, shacabkana ay ka qayb qaadanayaan dhibaatooyinka dhici kara, si dadka, maadaama bulshadu ay tahay dowlad, dowlad bulshada la-aanteeda ma jiri karto, dowlad la-aanteedna bulshada ma jiri karto. Si bulshadu ay u taageerto dhibaatooyinka imaan doona, ha loo sameeyo sanduuq dhaqaale ay ku aruuriyaan masiibo imaan doonto. Taas waa talada koowaad aan usoo jeedinayo dowladda. Su-aasha koowaad aan rabo inaan weydiiyo mudanayaasha sharafta leh waxaa waaye, waxaa tihiin wakiiladii bulshada rayidka ama shacabka ayaa tihiin ku matalayay danaha shacabka. Waxaan ognahay 3dii sane ee ugu dambeysay baarlamaankii sideedaad, kii kale sagaalaad iyo inuu joogo Daahir Amiin Jeesow, mudanaha sharafta leh, uu ka mid yahay. 3dii sane ee ugu dambeysayna dhibaatadani way dhacday, way soo noqnoqotay.
Saddexdii xilli.
Saddexdii xilliba waa ay soo noqnoqotay. 3 sane aan joognay, miisaaniyaddii la keenay baarlamaanka waxaa ku jirtay laba marba. Kii hadda ugu dambeeyey bishan aan ku jirno Oktoobar wuxuu ahay xaqsiinta ama gunada baarlamaanka inay baasgareeyeen. Ma waxaad meesha u joogtiin dana idinka idin quseeya inaad dhaqaale samaysataan, mise waxaad meesha u joogtiin shacabka iyo dhibaatada imaan doonto? Weli ma aragno guno loo qoray gargaar ama dhibaato imaan doonto meel loosii dhigayo ma aragno. Wasaaradda gargaarka masiibooyinka sanduuqeeda waxaa lagu shubo ma aragno doodeeda baarlamaanka iyadoo la geeyay 3dii sane ee ugu dambeysay. Maxay u dhici weysay bulshada aad matashiin dhibaatada imaan doonto sanduuq maxaa loogu sameey waayey?
Waay, su-aal aada u fiican waaye, aragtidana waa la isla qaatay. Qofkiiba wuxuu leeyahay hal su-aal, su-aashiisa markuu weydiinaan hal daqiiq yuusan ka badinin.
Ilaahi, magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Barkhadle. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan bahda Goobjoog iyo xildhibaanada sharafta leh golaha shacabka iyo horjoogo Xildhibaan Jeesow iyo Xildhibaan Xaniifa iyo sidoo kale Mr Xildhibaan Maxamed Sheekh Xasan. Intaas kadib waxaan rabaa su-aashayda inaan toos u galo. Haddii aan ka hadlo, waxay ku wajahan tahay kala Xildhibaan Amiin Jeesow, khaasatan gobolka Hiiraan fatahaadda adag oo maanta ka jirto. Mudane xildhibaan, waxaa tahay xildhibaan gole deegaankiisa laga soo doortay uu yahay Hirshabeelle, khaasatan Hiiraan. Fatahaaddan way soo laalaabanaysay intii aad xildhibaanka aheeday. Markii la fiiriyo xilligii Xasan Sheekh madaxweynaha ahay iyo xilliga hadda jiro, waxaa jiro isbedelo badan oo webiga Shabeelle uu sameeyey. Xildhibaanada golaha shacabka 3dii sane ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka jiray daruuf badan, sida lacagihii oo aada iyo aad dadku ay dhibaato ugu qabeen, fatahaad oo mar walba saa'id aheeday oo xilliganba aysan kusii jirin hadda la joogo oo musiibadeedu ay sii badanayso, eeraboorkii oo haddii hadda dadka gurmad loo fidi lahay eeraboorkii laga degi lahay oo arkay mar walba ay biyo galaan. Xildhibaano waxaad tihiin Hiiraan matalo, khaasatan gobolka Hiiraan kasoo jeedo. Maxaa idiga qorshaysan oo qorshaha aad meel ka dhigteen? Maxaad u samey wayseen inaad waxyaabahan soo laalaabana inaad go-aan ka gaartaan oo bulshada iyo dowladda adigoo kaashanayo aad u samey wayseen dhibaatada mar walba soo laabanayso qorshe looga hortegi karo?
qorshe looga hortegi
Waa mahadsanta.
Aada umahadsan tahay. Ninkan kala siinayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxaa Amiin Cabdulaahi. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh iyo TV Goobjoog. Arrinta Beledweyne waxay u muuqataa inay tahay heesta calanka Soomaaliya tooso isku tiirsadbakiina taag daran. Maanta Beledweyne waxay u baahan tahay taageeradii maaragtay ish haddii ay heestaas si dhaba haddaan Wada aaminsanahay inay maaragta ii sheegeen ay maaragta ii sheeg sidii loo baahnaa aan uga dhabayno. Waxaan rabaa inaan laba su-aalaan rabay, laakiin maaragta ii sheeg hal maadaama kusoo koobtay. Beledweyne xaaladeedu waa qaylo dhaan, waa xaalad maaragta ii sheeg aan fadhi aan u baahnayn. Maadaama xildhibaanada laga soo doorto deegaankaas ee ka soo jeeda ay badankood meelaha hadda ay joogaan, maxaa diiday inay mar hore tagaan halkaas kasoo qayliyaan, ay halkaas maarata qayldhaanta kasoo diraan, ay dadka ugu hormaraan? Waxaa la sugaya in Farmaajo Kheyr tagaan ayagoo halkan jooga. Maxaa diidaya inay arrintaas maarata ay dadka ayagu u noqdaan tusaale? Soomaalidu waa dad markii qof tallaabada qaado mugtahay ka daba Ha.
Ka daba qaado.
Marka maxaa war kaliya waxaa u malaynaya inuusan meeshaas waxba uusan ka qaadi karin. Marka maxaa diiday inaad tagtiin xagga kasoo maaragta ay sheegeen kas adinku dadka u hormartaan?
Waay, aada u mahadsantihiin. Saddexda su-aalaan hadda qaadanaynaa, kadib su-aalaha kale aad haysaanna waa gudbinaynaa. Labada su-aaloo hore toos, maadaama xildhibaan Amiin Jeesow ay quseeyaan, isagaan siinaynaa. Su-aashii ugu dambeysayna waxaan siinaynaa xildhibaan Xaniifa.
Aaday u mahadsan yihiin. Saddexda su-aalood way taabanayaan, aniga waana kormarayaa, aragtidaydaana kormarayaa. Ciise, waad mahadsan tahay, su-aashaada si fiican aan u fahmay. Waa in la sameeyaa, muxuu ahaaye, maxaad u sameyn wayseen wax aad gargaarka ugu tala gashiin? Sharcigii oo xaqsiinta siyaasiyiinta waa samayseen, saas soo ma? Exactly. Sharciga xaqsiinta horta marka ugu horeysa aan kuu sheegay, adiga iyo dadkan maanta meesha fadhiya ee futureka dalkan usoo baxayo anfacaya, aniga xildhibaan Jeesow usuma sameynin aniga, sababtoo ah wadankeenna qofka adduunyada qofka waxaa lagu cabiraa dalkiisa, waxaa lagu cabiraa siyaasiga. Markii la rabo in Soomaaliya la weydiiyo, markuu siyaasigeeda qashinka jidadka aruursanayo ee bajaaj oo wada isagoo ra-iisul wasaare soo noqday oo as haysan wax dhaqaaleynaya, wadankaas waxaa loo arkaa wadan aanan jirin. Marka quruxda wadankaaga, siyaasigaaga mustaqbalka oo adag kii mustaqbalkaa tahay, futureka kii kaa horeeyey quruxdiisa ayaa wadankana qurxanaanaya. Waa sharci dalka uu leeyahay, ma aha sharci Jeesow iyo Xaniife iyo u danaynaya ma aha. Mana doonayo in hadda la siyaasadeeyo webiyadii soo fatahay iyo shuruucda dalka aan u sameyn in lasku daro oo la siyaasadeeyo dooni maayo. Marka nin dhalinyaraha tahay, waxaan ku leeyahay think, una fikir muxuu ahay sida toosan, waayo mustaqbalka dalka adigaa ah xukumaya, insha Allah. Cabdulaahi, aadaad u mahadsan tahay. Ka xumahay
Xaqsiintaa ka jawaabta, laakiin gunnada maxaa gunno ugu talageli weyseen adinka? Xaqsiinta waa fahnay, iska qaata xaqsiinta, laakiin gunnada maxaa ugu talageli weyseen?
Gollada waa runtaa, dalkeena dhaqaalahiisa ayaa inta badan saamaxaynin in wax walba loo diyaar garo. Waxaad qofka dhalinyarada ee aqoon-yahanka waxaa la rabaa inuu cabiraad sameeyo. War dalkan meesha ku dhacay fiir, 69-kii ilaa iyo burburkii 90-meeyadii ciidankeena wuxuu gaaray 200,000 oo ciidamo ahaan samaysan. Ciidanka ugu xooga badan laanayna, hubka ugu culusaan soo gadanayna. Maanta ma samayn karnaa? Maya. Meeshaan ku dhacnay iyo meesha hadda aan joogno cabir ka qaada. Markaad tahay qof dhalinyaro oo sameynaya, intaadan su-aasha qof weydiinin ka hor adiga isxisaabi. Mustaqbalka waa la sameynayaa gargaar iyo sanduuq gaara oo dadka loogu matala, laakiin hadda bishaan markay ciidamada ay qaataan, saadaba shaqaalaha rayidka qaadanaya, sidaasaan ku soconnaa. Dhaqaaleena iyo heerka dalkeena uu taagan yahay ayaa sidaas. Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Waa runtaa, waa fiicneed in laga hortago, way fiicneed ay taagan tahay. Sababta aan uleeyahay waxay tahay, waa fiicneed aan uleeyahay, dowladda federaalka statistic ma sameyn karto meel ka baxsan Siinka Dheer iyo Dirmoole. Dowlad goboleedyada dalka oo ka dhisan ayaa la rabaa inay soo samaystaan daraasaad, soo samaystaan, soo qiimeystaan, kadib dowladda federaalka ay ula yimaadeen oo yiraahdeen mashruucan.
Ayaan rabnaa oo dadka aanfo u geystay in la sameeyo. Hirshabeelle sooma samaysanin webiga Beledweyne oo saddexda mar 3 sano oo isku xigta soo baxaya, sooma ayna samaysanin oo ma ayna dhihin dhibaatadan webiga noocaan ah intay injineero wataan ay soo daraasaystaan, ay soo qiimaystaan, dowladda federaalka ay ugu yimaadeen. Annaga xildhibaanadii ka soo jeedayaan nahay, dowladdan kula xisaabtami lahayn, raadiya hay'ad, raadiya budget ha loo raadiyo ayaan dhihi lahayn. Lama samaynin. Inkii iska dhaafay sanadkii 2018kii kanaaladii ay biimareenka noqday ee webiga muxuu ahaa uu jabsaday lama aasin. Marka dembiga ma aha dembi dowladda federaalka ay leedahay, dembiga waa dembi muxuu ahay masiibada dhulkeena ku dhacday oo federaalka wax la yirahdo dhagaa noogala shubay ee aan dowlad dhisan oo aan hoostana dadkeeda ka ogeen ah. Taas waaye. Anigu markaas saasaan idin leeyahay federaal diidmihi, laakiin waxaan u jeedaa federaalka inuu fidno yahay oo waxaan isku hadlaynta ah oo dhibaatadeeda leeyahay. Maxamed Amiin, waad mahadsan tahay. Ani kulley aragtidaydan ugu jawaabayaa. Maxaa diiday in ay xildhibaanada tagaan? Waxaa noo diiday sanadkii hore waa 45 habeenaan dhex fadhiyey daadka, laakiin hadda waxaa noo diiday xilligii aan bixi lahayn 3 beri maanta ku afar inta zaa'id daadka uu u socdo. Markii aan bixi lahayn eelboorkii naga qoyay, waana waynay diyaarad helicopter intana qaadan ugu daadis, waa waynay, awoodeedana waa yeelan waynay, eelboorkina waa qoyan yahay. Xataa uma malaynayo berri inay diyaarad ka degi karto. Aad iyo aad
Waaya, isla su'aashaas dambe haddii si kale oo aad uga jawaabi kartid ay jirto, maxaa diidaya deegaanada dhibaatadan ay ka jirto xildhibaanada ka soo jeeda ama kuwa aan ka soo jeedin soomaalinimo in la baxo oo meesha la tago oo dadka hormuud loo noqdo? Maxaa diidaya?
Runtii wax ma diideyso, welibana inaan tagno oo shacabkeeni aan u gargaarnana anaga ka jecel dadka kale. Aniga hadda for example oo kale degmada aan matalo ama aan ka soo jeedo waayo degmada oo dhibaatadan ku dhacday. Inaan tagana runtii sharaf ay ahaan lahayd oo nafsadeyda iyo moralkaygay support u ahaan lahayd, waana jeclaan lahaa. Laakiin daruufaha amniga iyo daruufaha oo dhulkii oo qooyan oo maxaan dhahay aan diyaarad tagi karin iyo accesskii oo adag un baan u joognaa, waana ku holannahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in ayaamaha soo socdo haddaan beri tagin beri dambe inaan tagi doono oo aan gurmadka sameyno. Se waxaan dhihi lahaa annaga uma ahan mas'uuliyadda, annaga xildhibaanadiyaana matalaadii shacabkaan nahay, laakiin Soomaali oo dhanaa la rabaa oo qof kastoo gurmad sameyn karo oo tagi karo oo awoodo inuu wax uun ka qabto in la wada tago, uun la dhihin xildhibaanadii inay tagaanay ahayd oo annaga uun lanagu seexano, oo anoo og in Soomaalida hadda waxaan annaga qabanayno ka badan ay Soomaalida sameynayso. Waxaan kaloo rabaa su'aashii xaqsiinta siyaasiyiinta sharciga aan ansixino oo wiilkan sheegay. Horta sideena markaan sharci dejinayno kuma bees garayno nafteena, waxaan ku bees garayna baahiyaha waddanka ka jirto aa lagu bees gareeyaa. Sharcigaasna wuxuu ka mid yahay sharciyada aan dejinay. Hadda weegaan ugu dambeeya almost waxaan akhrinaa u malayna akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad marayay shan iyo wax ka badan oo sharci. Marka sharciyadaas uu mid ka yahay, laakiin Soomaalida focuskeeda always waxay u arkaan siyaasiyiinta inay ka shaqeeyaan interestooda gaarka ah. Aniga maanta siyaasi aan ahay, xildhibaan ahay, beri ma ahaan doono, adaa beri noqon doontid. Marka waxaa loo baahan yahay in wadankeena system uu lahaado. 30kan sano oo burburkana runtii wadanka dib wax badan dib uu u dhacay, miisaanadeena iyo budgetkeena aad buu u yaryahay. Marka waxaan uun tijaabinaynaa in shuruuc iyo system dowladeedoo deganoo set ah in la helo ay muhiimadu tahay.
Wax oo dhalinyarada beri siyaasiyiinta noqon rabana dan ugu jirto aa ka fiirsan.
Ma ahan Ha, anagana beri aan naftirkeen limit aan ku lahaanayno.
Laakiin hadda hal wadan oo aad tusaale u soo qaadan kartaan oo sidaas sameeye ma jira oo siyaasiyiintiisa berri markay xilka ka degaan u sii diyaariyey?
Wadan I don't think wadan aan lahayn inuu jiro ma jiraba, ma jiraba wadan aan lahayn ma jiraba.
Wadan aan lahayn ma laha. Waddan aan lahayn haddii lii sheego waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed apologies aan siinayna sharcigaasna si lagu kasali lahay annagaa aa ka shaqaynayna.
Hal wadan aan lahayn ma jiraan.
Waddan aan lahayn ma jiro.
Sharcigaas iyo arrimihiisa barnaamijyada kalena insha Allah ku soo qaadan doonaa aad u.